Bismillahi Raxmaani Raxiim. Waxaan guda gelaynaa casharkeenii ku saabsanaa cryptocurrency-ga. Haddaan gudaha usii galno, maanta suuqa aad ayuu maaragtay u fiican yahay. Aad dad badan baa maaragtay aada uga faa'iiday oo lacago badan ka sameeyey shalay ilaa maanta. Maaragtay saa ujeedaan, waa wada cagaar oo maaragtay gaduud kuma jiro. Oo maanta fiiri, wuxuu Bitcoinka wuxuu marayaa, fiiri, 94 ayuu tegey, maaragtay 94,000 ayuu tegey. Haddii aan isla fiirno video weyne hore, haddaad dib ugu noqotaan, wuxuu marayay 84,000. So marka 10,000 ayuu kor u kacay, $10,000 ayuu kor u aaday. Maaragtay qofkii haystay maaragtay hal Bitcoin 10,000 ayuu faa'iiday maaragtay shalay iyo maanta keliya. Waxaa kaloo ku saaray coinasha kale aan ku saaray waxaa ka mid ah Pepe. Pepe wuxuu marayay, haddaan isla fiirno cashirkeena ugu dambeeyey, wuxuu marayay 7000 0.000742 ayuu marayay cashirkeena u dambeeyey video haddaa ku noqoto. Haddana wuxuu marayaa so nine, wuxuu marayaa 22 ayuu marayaa. So marka aad ayuu u kacay. XRP sidoo kale asagana aad ayuu u kacay, wuxuu marayaa 2.267 ayuu marayaa. Solana wuxuu marayaa, Solana saa ogeed wuxuu marayay 110 dollar miya sacmal maray, hadda $150 ayuu marayaa. So marka qofkii haystay Solana, dhowr xaba ka haystay, maanta lacag fiican ayuu faa'iiday, lacag aad u fara badan ayuu faa'iiday. Ethereum sidoo kale asna 1800 ayuu marayaa, 1500 ayaan ku ogeyn cashirka u dambeeyay sidaan isla dib ugu noqono. So marka taas waxay ku tusinaysaa in aad loo faa'iiday dadkii maarata lacagaha gashtay. Waa idin sheegay, waxaan ku yidhi dadka been ayay u maleeyaan. Waxaan ku yidhi aad ayaa looga faa'iidaa, waa investment, long term investment inay sameeyaan ama short term inay sameeyaan oo kale. Dadka short term maaragtay sameeyey way ka faa'iideen lacag, maaragtay ayay ka faa'iideen lacag aad u fiican ayay ka faa'iideen. Qofkii 500 gashtoo kale hadda wuxuu ka faa'iido kale 300, $400 ayuu ka faa'iiday oo shalay keliya ilaa maanta. So marka waxaan dhihi karnaa aad ayaa looga faa'iiday. Maaragtay XRP oo kale sidoo kale asna waa laga faa'iidayo. Maaragtay Pepe oo kale qofkii maaragtay gashtay oo kale, tusaale ahaan oo kale Pepe oo kale wuxuu maraya, haddaan ku qiyaasno kale, fiiri, haddaan dhahno kale muxuu ahaa qofkii haystay oo kale Solana oo kale, qofkii XRP qofkii haystay oo kale, haddaan dib u noqono, dib haddaan u noqono, aan dhahno Pepe, aan tagno, aan dhahno buy halkan. Marka meeshuu maraya aan ka fiirinaynaa, aan ka tixraacaynaa, 742 ayuu marayay. So markii qofkii gashtay oo kale markuu 742 ga maraya videogeeni hore, markuu qofkii gashtay oo kale $1,000 qofkii gashtay oo kale meequu faa'iiday? Wuxuu faa'iiday, hadda meequu marayaa? Wuxuu marayaa 920 ayuu marayaa. 920 haddaan dhahno, 920, qofkaas wuxuu faa'iiday $2,239 ayuu faa'iiday hal maalin gudaheed, 2 maalin gudaheed ayuu wuxuu ku faa'iiday $239 ayuu ku faa'iiday. Marka kor ayuu u kacay. So marka qofkii lacag badan kasii haystana aad ayuu usii faa'iiday. Haddana kor ayuu usii socdaa oo maaragtay Bitcoinkii kor ayuu usii socdaa. Fiiri Bitcoinka haddii asla fiirin oo kale, BTC ga 93,000 ayuu maraya, 93,600 something ayuu maraya. So marka taas waxay ku tusinaysaa hadda wuxuu kusii socdaa ilaa 100,000 inuu gaaro ayuu kusii socdaa, 100,000 inuu dhaafo ayaa laga yaabaa. Marka qofkii long term kusii jiraayo waxaa laga yaabaa inuu faa'iidaba $1,000 inuu faa'iido kale. Pepe qofkii hoosto, XRP qofkii hoosto kale, waxaa laga yaabaa $1,000 inuu faa'iido maalmo gudahood. So marka faa'iidada macnaha cryptocurrency-ga waa taas, waa caddahay oo waxa mugdi ku jira ma ahan oo maaragtay wax clear ah waaye. Marmarka qaar oo kale inay dhacdo waa laga yaabaa. Hadday dhacdo oo hoos uu dhaco coinskaaga, qiimihiisa ayaa hoos u dhacay. Marka haddaa cabaar kusii jirtana qiimihiisa wuu kacayaa, mar walba hoostiisa ma joogayo, wuu kacayaa. So mar walba wuxuu hadda sameynaya markii u dambeysay inuu hoos u dhaco, kor aado. Hadda hal mar ayuu kor u kacay, wuxuu kor ayuu aaday oo 10,000 ayuu BTC kor aaday, saa ujeedaan. So marka waa wax muuqda oo maaragtay la taaban karo, macnaha saas ayaan maaragtay dhihi karaa. So marka qofkii macnaha hadda finance, qof finance ma ihi oo maanta ku advice gareynayo inaa maaragtay aad samaysaa. Waa qofkii rabo oo maaragtay asaga oo kasoo go'do lacag uu maaragtay ka maarmayo iska gashanaya, long term ayuu iska sugaya. Hadda BTC ta waxaa laga yaabaa inay 500,000 gaarto, waa macquul. 300,000 inay gaarto, 200,000 inay gaarto waa macquul. Hadda 100,000 ayay kusii socotaa. So marka qofkii wax iska sii gishto waxaa laga yaabaa inuu faa'iido fiican ka helo long term, faa'iido fiican inuu ka helo ayaa laga yaabaa. Marka cashirkeeni intaas ayaan kusoo koobaynaa. Wassalaamu calaykum waraxmat.